Anigu shakhsiyan fikir ahaan waxaan aaminsanahay in suuqa Waaheen ay gacanta ku hayso kaunsulka ama golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waayo waxa kaloo uu xeer u jidaynayaa inay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa guddidiisa howlaha guud ay nashqadayso, dhisto, gacanta ku hayso, daryeesho.
Xildhibaan Siciid Cudhe oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay goobtani oo ah suuqii Waaheen ee dhowaan gubtay ayaa waxa uu ka hadlay tuhunnada maalmihii u dambeeyey soo baxaya ee la xidhiidha isqabqabsi la sheegay inuu ka taagan yahay cidda dhisaysa suuqa Waaheen. Mudane Cudhay waxa uu tilmaamay in sharciga Somaliland uu oggolaanayo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay dhisto, islamarkaasina ay gacanta ku hayso. Laamaha kale ee dowladda ayaanu ugu baaqay inay sharciga ixtiraamaan.
Marka ugu horraysa, halkan aanu taagannahay waa suuqii Waaheen ee 1dii bishii afraad uu ka dhacay dabku 100% dadka ku waxyeeleeyey, hantidoodiina ay ku burburtay. Marka ugu horraysa waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummaddii halkan ku waxyeelowday ee hantidoodii ku baaba'day, Ilaahay inuu Cawad naq u keeno. Qodobka labaadeen waa dixinayaa, halkan aanu taagannahay suuqa Waaheen waa laba qaybood. Labadaa qaybood waxay u kala baxdaa dhisme uu leeyahay shicibka magaalada Hargeysa oo ilaa 600oo sannadood ku suntan inay halkan leeyihiin, iyo dhismaha ay leedahay dowladda hoose oo u qaybsan sariibadda iyo bacadlaha iyo dhinaca shishe ee hindhisada oo ay ku leedahay guryo. Dowladda hoose ayaa dhismaha iska leh. Markaa markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shicibkii dhulkan lahaa ee ku waxyeeloobay inaynu qacmaha isqabsanno, aynu caawinno, aynu meesha u dhisno. Ta kale ee ah dhismaha dowladda hoose, dowladda hoose ayaa iska leh. Xeer baa siiyey, xeer 23/2019 baa siiyey, farqadiisa 15aad ee 2 iyo 3 baa u oggolaaday. Sida aanu xeerka 17ku ugu oggolayn dowladda hoose inay ka hadasho shacab area ama guryaheedaba ay kirayso ama dhulkeedaba ay iibiso. Marka halkan Waaheen waxaan ku yaallaa waa asset ay dowladda hoose leedahay caasimadda Hargeysa oo aanay cid kale la wadaagin, ama ha ahaado golo deegaanoo kale ha ahaado, ama ha ahaado in xukuumadda dhexebe. Markaa marka ay masiibadanu timi, waxaa loo baahan yahay masiibadan qarankeed qaranee timi in ummaddu isqacanqabsato oo ay xukuumadduna caawiso oo ay nagu caawiso in aanu meeshaa hawsheeda qabanno. Dadka lacagta haysta ee adduunku na caawiyaan, international NGOsku na caawiyo, si ummaddayadu ay ugu soo noqoto meesheedii, aanay meeshan u noqon mashruucii Faanoole oo aan la sugin 3-4 years. Dad baa meeshan ka qaxay. Dadkii ka qaxay waxay imika teedsan yihiin ilaa iyo dooxa Total ayay teedsan yihiin. Weli ma hayno caawimo dadka masaakiinta ah, xataa ha ahaato dallaayad loo geeye. Waxa weeyaan ummaddu way isqaybisaa. Guryahan gubtay dad baa ka shaqaynayey, dadku way u soo gurmadeen, wixii la qaban karayay waa la qabtay, meeshii waa la damiyey. Phase-ka labaad wuxuu ahaa inaynu dadkeenna caawinno oo aynu waxa aynu hayno siino. Anigu shakhsiyan fikir ahaan waxaan aaminsanahay in suuqa Waaheen ay gacanta ku hayso kaunsulka ama golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waayo waxa kaloo uu xeer u jidaynayaa inay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa guddidiisa howlaha guud ay nashqadayso, dhisto, gacanta ku hayso, daryeesho. Marka anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay gacanta ku hayso dowladda hoose maamulkeeda iyo arrinkeedaba. Wixii caawimaa ee mujtamaca iyo internationalka iyo meel kasta laga sugayana reer Hargeysa iyo suuqa Waaheen maanta uu u baahan yahay. Mujtamaca reer Hargeysa waxaan u dirayaa baaq inay qacmaha isqabsadaan oo ay ku tashadaan in ay meeshoodan Waaheen, suuqoodan Waaheen ay ahaa suuqyada ugu waaweyn ee East Africa ama trade centerka ugu weyn East Africa, in dib uu soo kawdo.
Xildhibaanka oo la weydiiyey inay jirto cabsi la xidhiidha inay ka cabsi qabaan in dowladda dhexe ay la wareegto dhismaha goobtani ayaa waxa uu ku jawaabay.
Institutionada xeerar iyo dastuur baa kala xadeeya. Waxaan la yidhaahdo job descriptionka shaqada Shaqada waxa bixiya xeer baa dee jideeya. Marka xeerkaa wuxuu jidaynayaa in institution kastaaba shaqada uu leeyahay uu hayo. Kolkaa cabsi jirtaa ma jirto, mana ka baqanayna inay cid kale la wareegto, laakiin waxa weeyaan waa wararka soo baxaya ilaa shalay tole isdaba guuraya ayuunbaan, maadaama aan ahay councilkii Hargeysa, anigu istaankan shakhsiyan ka taaganahay inaan caddeeyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.